Ayaa ugu badan. Markaa qof xishoonayana maaha, qof xayadii ka tagtay weeye, wax laga heshi.
Markii xildhibaan golaha guurtida oo Daaroodku waa kuwiina dilay, idaacadda kale waa maqlayseen, waad arkayseen, Daaroodku waa kuwiina dilay. Xasan.
Oday 80 jira oo la leeyahay waa xildhibaan golaha guurtidaa oo waxaa la yahaa Xildhibaan Shaad. Xasan Shiikh buu la hadlayaa, waa ilaa shalay. Xasanow, Daarood baana ciilay, Daarood.
Xasan Sheikh waa nin macaan oo madaxweyneah, waanu hambalyeynayna, hambalyo, laakiin waxaanu leenahay reer ahaan nagu sii dah, reer ahaan erer bay.
Waa tahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kasta waad joogtaan baa soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Hadal ka soo yeedhay dhowaan mid ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu dhaliyey buuq iyo sawaxan ay siyaabo kala duwan uga jawaabeen qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Xildhibaankani oo lagu magacaabo Xildhibaan Shaadh oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka dalbaday madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya in uu haatan ka rajaynayo ama ka dalbanayo in la fasaxo oo Somaliland ay aqoonsato dowladda Soomaaliya, isaga oo markaasi hadalka u dhigaya qaab reereed oo uu ku sheegayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu ka soo jeedo iyo weliba beesha uu ka soo jeedo xildhibaankani in ay hayb wadaag yihiin, sidoo kalena ay iska xigaan beesha uu magac dhabayo oo uu sheegay in ay xiijiyeen ama dhibaato badan iyo weliba hagardaamooyin isugu jira layn iyo burburin in ay ugu geysteen horay. Waxa uu dalbaday Xildhibaan Shaadh, maadaama dhibaatooyinkaasi ay ka dhaxleen maamuladii beeshaasi ay haysay, in haatan la gaadhay xilligii looga faa'iideyn lahaa beeshiisa maamulka uu Xasan Sheekh garwadeenka ka yahay oo lagu sii dayn lahaa oo ay maaragtayto yani lagu fasixi lahaa. Waa sida isagu uu hadalka u dhigay. Arrintaasi waxaa kale oo uu ku sii daray in wax badan oo kale oo hiil iyo weliba maxaan ku idhaahdaa tohooba looga baahan yahay in ay ku garab siiyaan amaba in uu Xasan ku garab istaago, isaga oo dhinaca kalena muujiyey in Xasan uu yahay madaxweynahooda iyo oo uu maaragtayto wax badan ka rajaynayo. Hadalkaasi ayaa waxaa ka cadhooday qaar ka mida saaxiibadiisa golaha wakiil, golaha guurtida Somaliland iyo weliba oday dhaqameedyo. Bal hadda marka hore Xildhibaan Shaadh intiina aan dhegaysanin waa filayaa amaba waan rajaynayaa in in badan oo idinka midii ay daawatay dhegaysteenna. Bal hadda nuxurka hadalka Xildhibaan Shaadh.
Xasan Sheikh waa nin macaan oo madaxweyneah, waanu hambalyeynayna, hambalyo, laakiin waxaanu leenahay reer ahaan nagu sii dah, reer ahaan erer baynu laysku kenya dhahdaa. Ummadduna waa erer iyo Daarood. Daarood waa naxiijiyey guryaha iyagii iyo dadka iyagii buu laayey. Hawiyo bal noo hiili maanta oo eedhe nasiida sheekhow, laba dowladood simanaan noqono, laba reeroo isul simanaan noqono. Soo maad fahmin? Waa la sii daa maanta oo wada hadalkii intaad soo furto waxtaa waa idin sii daayey, intaasunbaadna qancisa, intaasoo qor. Hawiyana waa tirsanayna, waa tirsanayna. Hadduu Xasan Sheekh uu ka daacad yahay oo Hawiye ka daacad yahay, weliba Hawiye hadduu ka daacad yahay, waxba hagaagaya. Annagu de Hawiye waa walaaladayo, waa dowladdayadii, waanu taxdiinaynaa Xasan Sheekh. Waxaanu leenahay na sii daynaar oo dhaqaalahana naga weliba wax nasoo tar, qalin iyo afba nagaga saruuxa. Soo maad fahmin? Dad la ciilay baanu nahay, ciilkii nagu soo. Wasalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Shaadh oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo la hadlayey ama dambaal u dirayey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi xildhibaan Shaadh waxaa ka hadlay ama jawaab ka bixiyey xildhibaan Indho Indho oo aan filayo in ay daris ku yihiin fadhiyada kala duwan ee golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan Indho Indho waxa uu sheegay in hadalka xildhibaankaasi uusan maaragtay ahayn mid sii mug weyn, waxaana warbaahinta uu ku eedeeyey in hadallada noocaasa ay u baahiyaan bulshada, dadka Somalilandna ay yihiin dad walaalo ah, isku mid ah, beel gaar wax u haysata iyo beel gaar wax looga haysta iyo beel si gaara loo laayey iyo aysan jirina beelaha soobeen Jamhuuriyadda Somaliland haddana ay ku wada qanacsan yihiin. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya xildhibaan Indho
Golahanu maanta ka caytamayu Daarood ka caayiyo uu leeyahay wayna dileen, waxaa shubayo golaha annaga ugu badan, Daaroodka laftiisa ayaa ugu badan. Markaa qof xishoonayana maaha, qof xayadii ka tagtay weeye. Wax laga heshiiyey qabaa'il isdilayna ma jirin. Daarood dowlad institution buu ahaa. Kuwa maanta joogaana kuwa qabaa'ila maaha. Halkanna qolo Isaaq la yidhaahdo oo dowladdan lihi ma jirta ee dad baa le Somaliland la yidhaahdo. Wax guurti ay ku hadasho maaha, wax uu cid ku metelaya ama golo ku metelaya maaha, wax qabiil Isaaq la yidhaah uu ku metelaya maaha, wuxuu Habar Jecle ku metelaya maaha, wax Cumar reerka la yidhaah ee uu ka soo jeedo ku metelaya maaha. Waa qof aan caqligiisa iyo da'diisu aanay isu dhigmin. Waxaasoo kalena waxaan idinka waaninayaa qoladiinna miidhiyaha inaanay sii deyn. Soomaaliyana qola Hawiye la yidhaah ma haysato, dad badan baa deggan. Soomaalida Itoobiya aynu wada leenahay, ta Keniyaa la wada leeyahay, tanaynu wada leenahay, Jabuuti baynu wada leenahay. Shanta Soomaaliyeed meel reer leeyahay ma jirto, meel walba cid waa u badanaysa. Laakiin intuu halkaa isla soo taago qabiil Daarood la yidhaah baa na laayay, inuu ummadda dhegahooda maqashiiyo waa wax edabdarradii adduunka ugu xumayd ee dhacda.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Indho Indho oo ka hadlay ama jawaab ka bixinaya hadalka xildhibaankii ka horreeyey ee xildhibaan Shaadh uu dhambaalka ugu diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caaqil Sanyare oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood ayaa isaguna waxa uu jawaab kulul ka bixiyey hadalka xildhibaan Shaadh. Waxa uu ka hadlay in dhibaatooyinka dhacaya aysan ahayn mid hal dhinaca ku kooban oo dadku ay iswada dileen. Arrimahaasi isaga oo ka hadlaya, sidoo kalena xoogaa faana ku daraya, waxa uu xildhibaan ama aan idhaahday Caaqil Sanyare.
Oday 80 jira oo la leeyahay waa xildhibaan golaha guurtidaa oo waxaa la yidhaha xildhibaan Shaadh. Xasan Shiikh buu la hadlayaa, waa ilaa shalay. Xasanow, Daarood baana ciilay, Daarood baana baabi'iyey, noo hiiliyo na sii daa. Dadkuna waa Irir iyo dadkuna waa Irir Samaale iyo Daarood Soomaaliya. Horta waxaad qirtay laba shaadhow Soomaali iyo Daarood inay isleeg yihiin. Daaroodna waa kugu xeeran yahay. Xasan Shiikhna waa madaxweyne Soomaaliyeed. Dalka uu xukumana afar meelood marka laga dhigo saddex Daarood baa leh. Haddaad uu ku sii daynayo Xasan Shiikh, adigoo Isaaqoo laba gobolle buu ku sii daynayaa ogow. Wuxuuna kala dooranayaa ka sagaalka gobolle iyo ka labada gobolle. War waxaas waxaan leeyahay, annagu carruurtayada ku guubaabin mayno. Waana la gumaystay, waana la laayey. SNM baa 31 sano kadib SPM iyo UNC iyo SSDF iyo SNM, afartaas jahmadood baa dawladdii Soomaaliyeed burburiyey. Saddexdii kale waxay ka xishoodeen SNM oo Isaaqa baa ka xishoon weyday. 100 baan dilay, kuwaan dilay. War annagu kuwaad laysay baanu nahay. Haddaad dib u soo laba kaclaysana, annana SSC baanu hadda abuuraynaa, boodhka ka jafaynaa. Somalilandna ma jiraysa, SSC iyo SNM baynu nahay.
Kaasina waxa uu ahaa Caaqil Yare oo isagu idhaahda Caaqil Sanyare oo ka hadlay ama jawaab ka bixinaya hadalkii Xildhibaan Shaadh. Haddaba dhinaca magaalada Hargeysa aan dib oogu noqone Caaqil Rashiid Jambiir oo ka mid ah cuqaasha Somaliland, inta badanna ka hadla saxaafadda, ahna mid ka mid a odayaasha indheergaradka ah ee inta badan bulshada isu soo jiida, ayaa isagu waxaa raaligelin uu ka bixiyey hadalkaasi ka soo yeedhay Xildhibaan Shaadh. Waxaana guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana beesha la magac dhabayo, uu ka raaligeliyey gefka iyo weliba waxa uu ku sheegay khaladka ee lagula kacay, haddii ay ahaan lahayd kuwa Somaliland iyo haddii ay ahaan lahayd kuwa aan Somaliland ahayn ee deegaamada kale ee dhulweynaha Soomaaliyeed ku dhaqan. Caaqil Rashiid Jambiir hadalladii uu kaga jawaabayey hadalka Xildhibaan Shaadh.
Markii xildhibaan golaha guurtida oo Daaroodku waa kuwiina dilay idaacadda kale waa maqlayseen, waad arkayseen, Daaroodku waa kuwiina dilay, Xasan Sheekhow maanta nooga hiili. Hadda Daaroodku dalkayna la leeyi, saddexda gobol ee ugu waaweyn, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, waa miisaanada ugu waaweyn dalkeenna. In caabuqaa iyo cadaawaddaa meel kastoy joogaan loo muujiyo, fariintaasi gaadho, Daarood waa kuwiina dilay, oo weliba xildhibaano golihii nabadda iyo wanaag iyo guurtida ay ka yimaadaan, waxay tilmaamaysaa qayimkeenna hogaaminadii dowladnimay tilmaamaysaa. Ilahay baa igu og, kuwaasay tilmaamaysaa. Waa gef meel ka dhaca, mushkuladaha ina haystay ka mid yihiin golaha guurtida. Waxaan leenahay dadka Daarood ee reer Somaliland, dadka Daaro iyo kuwa Daarood een Somaliland ahaynba ee magacooda la isku qabtay, xaal baanu ka siinaynaa, waanu ka xaal marinaynaa, gaar ahaan kuwa Somaliland ee dalkan xaqa ule, muwaadiniinta ee magacooda maalin walba laleeya wayna laay, sidaa loola hadlaayo, waanu ka xaal marinaynaa, sorry baanu leenahay.
Xildhibaan Rashiid Jambiir oo ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay isna raaligelina ka bixinayay hadalka Xildhibaan Shaadh ee la wada qoonsaday. Anigu intaa u dhaafi mahaye ee tan.